Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastaad noo daawanaysaan. Mar kaleeto sheekada barnaamijka ugu horeysa ayaan si toosa u gudageli doonaa, waxaana ka bilaabaynaa dhankaas iyo wadanka Libiya ayaan ka bilaabaynaa sheekooyinka barnaamijka aan idinku hayno saaka. Wadanka Libiya waxaa 9 sano jirsaday xilligii Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee wadankaasi, xilka laga tuuray, taasi oo 2011-kii bishii Febraayo ama February 17-keedii laga qaado xilkii lana dilay Mucamar al Khadaafi. Haddaba wadanka Libiya waxaa tan iyo shalayto ilaa xalay ka socday dibadbaxyo kala duwan oo arintaasi looga hadlayo, dadka reer Liibiyana ay aragtiyadooda ku dhiibanayaan. Shacabka Liibiyaanka ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada caasimada ah ee Tripoli si ay ugu dabaaldegaan 9 sano guuradii kasoo wareegtay kacdoonkii xukunka looga tuuray madaxweynihii horeetay ee dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, oo dalkaasi ka talinayay 42 sano. Dadka isu soo baxay ayaa waxa ay ruxayeen calanka dalka Libiya, iyaga oo sidoo kaleeto ku luuqeynayay heeso wadaniya, waxayna maamuusayeen kacdoonkii horseeday in xukunka laga tuuro ama laga faramaroojiyo Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, kacdoonkaasi oo ka bilowday magaalo xeebeedka Bangazi. Balse Libiya kuma aysan baraarugin ama ayna kuma ayna baraarin aan idhaahnay xukunka ka tuuridii Khadaafi, waayo dalka waxaa tan iyo muddadaasi ka socday dagaalo sokeeye oo halakeeyey nafta iyo dhaqaalaha wadanka Libiya. Dad badan oo shacaba ayaa ku barakacay, qaxooti ayay noqdeen. Sidoo kaleeto waxa ay noqotay Libiya mid ka mida meelaha ugu khatarta badan ee dadka bini-aadamkii ay ku noolaadaan. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ayaa waxay dagaal xoogan kula jirtaa xoogaga daacadda u ah generaalka awooda badan ee Khaliifa Xaftar, kaasi oo wadankaasi isaguna doonaya inuu dhinaciisa ka qabsado. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Libiya iyo maleeshiyaadka Khaliifa Xaftar ayaa waxaa sababeen dhimashada in ka badan 2000 oo qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen oo wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba ay ku barakaceen. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu taageero ka helaa dowladaha Imaaraadka Carabta, Jordan, Masar iyo Ruushka, halka dowladda Turkiguna ay dhowaan bilowday taageerada dowladda Libiya. Sidoo kaleeto dadka ka faallooda arrimaha wadanka Libiya ayaa waxa ay leeyihiin ama ku kala aragti duwan yihiin arinta baraaraha iyo weliba rafaadka ee ka dhashay dilkii Mucamar al Khadaafi. Waxa ayna intooda badan qabaa in Mucamar al Khadaafi xukunka laga tuuro ay sax ahayd, laakiin wadada la maray iyo qaabka kadib hawsha ay noqotay ay tahay mid aada u qallafsan oo dhibaato badan muujinaysa marka loo fiiriyo dadka Libiya waxyaabaha ay dareemayaan. Shacabka Libiya ayaa intooda badani waxa ay taageersan yihiin xukunkaasi laga tuuray Mucamar al Khadaafi, iyagoo aaminsan in xukun muddo 42 sano ah dul saara ay iska dulqaadeen. Balse waxaa iyadana meesha ku jirta oo caloosha ka buka dad badan oo Libiyaana oo Mucamar al Khadaafi u arkayay mid ka mid ah noloshooda iyo weliba horumarka wadankooda intaba. Sheekadaasi ayaan barnaamijkeena ku bilaabaynaa hadduu guula saamaxo ama ku bilownayba. Waxaan u yeerayaa ama aan fursad siinayaa saaxiibka Cabdi Axmed Cabdulaahi oo barnaamijka sidii aada nooga barateenba sheekada ama sheekooyinka aan si kooban u falanqeyno sheeko kaste, si aan waxyaabaha sheekada hareeraheeda taagan bal aan usoo gudagelino sheekada, dadweynahana ula wadaagno. Cabdi Axmed, soo dhawow. 9 sano kadib Mucamar al Khadaafi xukunkaa laga tuuray, waa la dilay, reer Libiya way dabaaldegahayaan. Dabaaldega reer Libiya maxaan ku macnayn karaa?
Horta haddii aad fiirisid muuqaalkaas oo lagu tilmaamayo in la dabaaldegayo, anigu waxaan qabaa waa muuqaal maaragtay stage managed, yani waa laga dambeeyey. Sababtoo ah fiiri, maxaa loo dabaaldegaya? Lacalla haddii ay ahaan lahayd xukunkii Mu'amar Qadaafi ayaanu meesha ka saarnay oo 42 sanana dul saarnaa, maantana nolosheena nolol aada u wacan weeyaan, wadankii aad buu u degay, Barwaaqo weeye, dabaaldeg way noqon lahayd.
Barwaaqo weeye.
Laakiin ani weli waxaan aaminsanahay dadka halkaas isku soo baxay oo leh maaragtay.
Libya maanta way fiican tahay markii loo fiiriyo xilligii uu Mucamar Khadaafi yahay. Waa dad la soo aruursaday oo laga yaabo xitaa xoogaa shilimaad yar la siiyey si maaragtay loo meelmariyo ama loo xalaalaysto dilkii iyo maaragtay dhibkii loo geystay Mucamar Khadaafi iyo dowladdiisa. Runta markaad u baahan tihid, magaciisii Shine, Muamar Khadaafi, okay, wuxuu lahaa maaragtay dark side wuu lahaa, yani dhinaca madowna wuu lahaa, laakiin dhinaciisa cad ayaa aada u caddaa haddii aad fiirisid.
Dhinaca wanaagiisa.
Dhinaca wanaagiisa. Nolosha ay ku jireen maaragtay reer Libyaanka, markii aad fiirisid xagga guryeenta, markii aad fiirisid maaragtay xitaa mucaawinaadka laga heli jiray dowladda, markii loo arko guur iyo wax la mid ah. Soo garta ma 42 sana, okay, waqti dheer weeyaan. Koley waxaan u maleynayaa waa da'daada oo laba jibaar ah haddii aan fiirino. Laakiin maanta maxaa ka dhacay Libya oo la dhihi karo alla ilahe Muamar Alkhadaafi waan ka raysanay? Socod garta ma waa kan Xaftar iyo saaxiibkii kale ayaa is haystaa, wadankii wuu degi la-yahay. Soomaali ayaa iyadoo maaragtay tahriib ku jirto waxay la soo baxeen nin magefe la dhaho ama magefeyaal. Marka waa maaragtay warbixinta UN ta siday dhigayso, waa the most dangerous part in the world today, meesha ugu khatarsan. Marka waa macaleesh, yani waxaa weeyaan waa
Wax badan ma Aad iyo aad. Cabdi Axmed, 9 sano kadib Mucamar Alkhadaafi isagoo wadanku nabad yahay oo barwaaqa ka jirto Oo wadanku baa lagu soo duulay, Kacdoon baa gudaha wadankiisa ka bilowday.
Aad iyo aad. Fiican.
Kacdoonkii xukunka waa looga tuuray, Mucamar Alkhadaafina waa la dilay. Musiibadii ka bilaabatay Libyana weli way taagan tahay kacdoonadaasi.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino Mucamar Alkhadaafi iyo inuu u joogo oo wadankoodu halkii hawshooda uga socoto iyo sida ay maanta ku jiraan inay ku jiraan ma ahee, in Libiya Mucamar Khadaafi joogo iyo in siday maanta yihiin, midkee u roonay dadka Libiya?
Ma horta runta markaa u baahantid waxaa weeyaan waxaa Ingiriisiga waxay dhahaan waxaad raadinaysaa the lesser devil, yani shaydaanka midka ugu fiican ayaad raadinaysaa ama midka maaragtay ugu fursad fiican. Muamar Alqadaafi, okay, waxa horta Allahu naxariisto meel alale meeshuu joogo maanta, laakiin markaad fiirisid isagana waxoogaa xilligaas wuu is ilaaway oo xukunku cabaar ku raagay. 42 sano waqti dheer bay ahayd. Inta badanna haddii aad fiirisid taariikh ahaan madaxweynayaasha ku raago maaragtay xukunka, inta badan waxaa ka dhaadhacsan ani mooyaane cid kale idin hogaamin karto ma laha. Waxay gaadhay xitaa Xabiib Burqiba oo ahaan jiray madaxweynaha Tunisia, markii dambe dhakhtarkiisa wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, waad candadooshee."
Waad gabowday.
Waad gabowday, meesha iska wareeji. Soo gartama? Marka Qadaafi waagaas hadduu heli lahaa in uu qof kale maaragtay soo diyaarsado, wax un bay ahaan lahayd. Laakiin haddana aan kusoo laabano, haddii aad fiirisid dhibaatada ka dhacday Libya iyo gugii Carabta waa two different things. Waxaad moodaa kan Libya wadamo shisheeye ah ayaa specifically waxay usoo jeedsadeen ninkan, waxay nagu qaadatoba propaganda ayuha nooc Aan meesha ka bixino.
Aan meesha ka bixin.
Socod garta maha? Marka maanta nolol Libya ma taalo. Libya waxaa la soo maray nolol maaragtay guryeenta oo iska bilaash ahayd. Libya waxaa la soo maray xilli oo maaragtay xitaa guurka lacag la isku siin jiray. Libya waxaa la soo maray xilli maaragtay xitaa muslimiinta ku nool Kenya ama Tanzania dareemi jiray alla ilahay inuu meesha. Hadda fiiri, for example ahaan, aniga idaacadda Iqra FM ayaan kasoo shaqeeyay. Lacagtii lagu furay oo la abaabulay Muamar Qadaafi ayaa bixiyey. Tanzania haddii aad fiirisid, idaacadda ugu awooda badan ee Islaamka ay leeyihiin, Radio Iman, waxay ku taalaa Morogoro, isagaa maalgeliyay. Marka meel walbaa la dareemi jiray alla ilahe nin rag ayaa dhinacaas naga jira. Laakiin maanta aawe? Xaftar iyo rag kale unbaa meesha isku ugaarsanaya. Waxay noqotay battlefield.
Markaad fiiriso looma aayin ama Mucamar Alkhadaafi dilkiisii ama tuuritaankii xukunka laga tuuray reer Libiya way u darsadeen baan dhihi karaa marka dhibaatada ay jirto ee la fiiriyo.
Yes, aad iyo aad Haddana si aan caadi ahayn bay ugu darsadeen, si aan caadi ahayn.
Marka wadamada kaleeto ee Carbeed, Masar markaan u fiirno, iyadana waqtiga guga Carabta intuu ka dhacay dhibaatada ay ku jirtaan ognahay.
Aad iyo aad.
Yaman oon ognahay iyaduna dhibaato inay ku jirto. Masar dee xukunkii waa isbedelay, laakiin haddana militarigii baa kusoo noqday iyo waxay ka carareen markii horeeto.
Meesha la yidhaahdo wadamada sida la dhaho way ka badbaadeen, Tunisia ka mida oo wadamadii sida fiican uga badbaadaya la dhahaa.
Aad iyo aad.
Bal marka aan fiirino gugiya Carabta, maxaa laga baran karaa madaxda hadda joogta oo kuwa Khaliijka ugu horeeyaan oo boqorada ah, ama Qatar ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto ama Sacuud? Mase suurtagal tahay in kacdoonkii oo kaleeto ah oo Carab kusoo laabto?
Walaahi way dhici kartaa, laakiin haddii aad fiirisid critical, yani si maaragtay culus haddaad u fiirisid guga Carabta, anigu waxaan aaminsanaa isbeddel weyn inuu keeni doono. Waa tii maaragtay ee Masar ka dhacday, waa tii democratically elected government oo meesha laga helay, waa tii Xusni Mubaarak meesha laga cayriyey, waa tii Maxamed Mursi uu soo galay, waa tii haddana aad moodid maaragtay in maaragtay meeshii un la taagnaa in haddana lagu soo laabtay. At least waxaan isdhihi lahayn horta gugan Carabta ma shacabkaa watay mise shacabka ayaa maskaxdooda lagu ciyaarayay oo lagu lahaa, "Okay, taxriir isku soo baxaa, ninkan waa inuu meesha ka baxo, nolosheena waa in la wanaajiyo"? Okay, way dhacday. Maxamed Mursi ayaa meesha soo galay, waa laga tuuray. Cabdulfatax Al Sisi aan la ogeyn meel uu ka socday, meel u socdo, ayaa meesha la wareegay. Soo gartama? Marka su-aasha ayaa waxay tahay aan anigu weli isweydiinayo, gugii Carabta ma wuxuu ahaa mid loogu talagalay nolosha Carbeed in lagu hagaajiyo? Ma waxay ahayd mid loogu talagalay maaragtay waxyaabaha lagu tilmaamo dimuqraadiyada in meesha ay ka hirgasho? Ma waxaa loogu talagalay ragga maaragtay waqti dheer xukunka iska haysto in meesha maaragtay nidaamkooda la bedelo? Waxoogaa waxaad moodaa arrintaas in ay weli cad saaran tahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdi Axmed. Marka aan fiirino Libiya, dhibaata ka dhacday way taagan tahay, Yeman bay ka dhacday way taagan tahay.
Aad iyo aad.
Wadamada Islaamka ee kaleeto ilaa hadda maxaa loo laayahay dad intay ka damqadaan oo arrintaa isuga yimaadaan, ama Jaamacadda Carabta ha noqoto ama wadamada Islaamka si kaleeto dad isu abaabulay ha noqdee, in ummadda inta hartay la samato bixiyo, ama Libiya ha noqoto ama Yeman ha noqoto ama wadan kaleeto oo sida ha noqoto Masar lafteeda oo xukunkii militarigu sidiis usoo laabtay?
Ma horta damqasho waa kelimad aada u culus. Meesha horta wax damqanaya ma laha. Waxaad moodaa dareenkii dhan in laga guray, sababtoo inta badan ummadaha meeshaas ka taliso waa ummado iyagana loo taliyo, waa ummado maaragtay hadda ka hor baa waxaan xasuustaa ciidanka AB da ayaa Gaarisa caan ka ahaa waagaas, Administration Police.
Aad iyo aad.
Markaasaa niman saraakiil oo Nairobi kasoo tegay ayaa Gaarisa yimid.
Aad iyo aad.
Marka nin baa saaxiibkiis guriga intuu tegay ayuu wuxuu yidhi, "Heblaya meye Maxamed?" "Ah, ah, aamus, maanta nimankeen nimankood baa umaaday." Soo kartaba. Marka tii baa meesha ka taagan wadamada Carabta kowdhe. Rag sida loo malaynaya inay rag yihiin, ayagana rag baa u taliya.
Aad iyo
Marka ha ka yaabin meesha in la damqado iyo la yidhaahdo waxaa weeye nasri Ilaahay inuu soo dego mooyaane si kale ma jirto.
Wax badan lama hayo. Aad baad umahadsantahay, Cabdi Axmed Cabdullaahi. Dhammaantiin daawadayaal mahadsantihiin. Barnaamijka sheekadaasi waan ka gudbaynaa. Tan iyo xalayto ilaa maanta warbaahinta Carbeed, gaar ahaan warbaahinta wadamada ama caalamka guud ahaan markaan fiirino, waxay aada u hayaan 17-ka February ama Febraayo. 17-ka February waxaa lagu xusuustaa arrinta kacdoonka Mucamar Alkhadaafi oo shacabkiisa u dabaaldegayaan. Dadka siyaasadda arrimaha Bariga Dhexe iyo wadanka Libiya falanqeeya oo aragtiyo kala duwan warbaahinta caalamku ay ka weydiisay, waxaa jira aqoon-yahano iyo khubaro badan oo arintaasi kala aragti duwanaansho muujinaya. Intooda badan way isku waafaqsan yihiin in xukunka laga tuuro Mucamar Alkhadaafi inay sax ahayd, laakiin nidaamka loo maray iyo ka tuuristii Mucamar Alkhadaafi in aysan guuleysanin ayay inta badan isku waafaqsan yihiin dadka arrimaha wadamada Bariga Dhexe falanqeeya iyo kuwa siyaasadda wadanka Libiya ka hadla intaba. Waxayna leeyihiin waxa maanta ka jira waxaa dhaamay joogitaankii Mucamar Alkhadaafi. Sidoo kaleeto dad badan oo waxaa jira qaba iyaguna oo ay ka mid yihiin kuwa wadanka Libiya in tegitaanka Mucamar Alkhadaafi wax walba ay uga muhiimsanayd, hana taga isagu, wax kastoon maanta ku jirana ay leeyihiin wax weyn uma aragno marka la fiiriyo. Laakiin xaqiiqada jirta in la inkiri karin ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda ka hadla ama falanqeeya arrimaha siyaasadda ee wadankaasi Libiya, dhibaato weyn oo Libiya haysata ilaa maanta, ilaa maalinkii Mucamar Alkhadaafi xukunka laga tuuray, ayaa waxa ay tahay mid dadka Libiya.
Iyo guud ahaan wadamada Islaamka iyo Carabtaba saameyn ballaaran ee ku yeelatay. Sheekadaas inta ayaan ka gudbaynaa.
Horta intaadna weli ka bixin, haddii waxyaabaha sidoo kale East Africa aada loogu xasuusto, Allah u naxariistay Muammar Khadaafi, magaalada Kampala ayaa waxaa lagu tilmaamaa a town of seven hills, yani toddoba buur bay leedahay. Laakiin meel dheer markaad nawaaxiga magaalada, duleedka magaalada markaad sii galaysid, manaaradda ugu dheer, masaajidka ugu weyn oo ku yaalo Kampala, inkastoo Museveni uu xilligii dambe dhammaystiray, laakiin fikradda iyo as-aaska dhan Muammar Khadaafi baa lahaa.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan tahay. Mucamar Khadaafi waxyaaba badan ayuu hindisayay oo ay kamid tahay xitaa Africa in la mideeyo. Waxyaabahaas iyo sheekooyinkaasi kala duwanaa Mucamar Khadaafi waxyaaba badan ayaa lagu xusuustaa. Intaas ayaana kaga gudbaynaa arrinta la xiriirta Mucamar al Khadaafi iyo sheekada Libiya iyo 17 sano, 9 sano guurada kasoo wareegtay xilligii xukunka laga tuuray.